Mise waxaa tahay Waddani baa tahay?
Somaliland waa cusub ayaa u beriyey shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 23-kii bishii shanaad ee 2022. Waa aragtida guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Siyaasiyiinta kale ee doonaya inay ururada furtaan ayay aragtidoodu tahay saddexda xusbiya iminka jira ee sharciga Somaliland ogol yahay inay tahay aragtidoodu mid habow ah, taasi oo ay yihiin xusbi xukuumiya oo ku fadhiya kursiga iyo laba doonaya in ay ku fadhiistaan oo ku mucaarad ah xusbigaasi.
Ummad yahay, dib uma fiirisaan daqarradiinni iyo dulmi iyo qabyaaladina waa dabargooyinnii. Dullinimo inaa qaayibteen waa wax daa'ima. Darsinkuu idin dhigay markuu idin dardaarayey dabuubtu lahaa Tima Cadde yaa idinka diimoonoo rag horoo idiin digayba waa idinku daalayna. Anna doogta nabarrada wixii daqarreeyii gaadhay axaadiis daciif iyo nas baa lay daliishaday. Dalkii waynagaa haysanaa laygu duudsiyey. Damarkaan ka beedhiyo intaa dunida soo joogay ku dagaalan reerkaynu nahay waa waxay dilay, waa waxay daashaday qabiil laygu dagaya. Teer iyo dur ayaan ahaa doqon la haystaayo nin dantiisa igu gaadhaya yaan daacadu ahayo. Dusha waxaan ku siday baaniyaal daasadii tubay. War waa baaniyaallo, dantiinnu kuma jirto, kala soo hadha dantiinna iyo mustaqbalkiinna.
Umana danaynayaan ayay aaminsan yihiin siyaasiyiintani shacabka Somaliland iyo jiritaanka jamhuuriyadda. Dabaylaha siyaasadeed ee isbeddel doonka ah iyo doorashooyinka ayaa Somaliland ku dhuftay, waxaana lagu muransan yahay furitaanka ururada iyo qabsoomidda doorashada 13-ka Noofembar ee 2022. Siyaasiyiin badan oo han leh markoodii horena siyaasadda sheegay inay ka baxeen ayaa dib ugu soo biiray, waxaana ay sheegeen inay urur siyaasadeedyo furteen, waxaana ka mid ah Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Halkaasi markay marayso, siyaasiyiin kale oo xusbiyada mucaaradka ah iyo muxaafidka ka tirsanaa oo ay ka mid yihiin Abwaan Kujare iyo sida oo kale siyaasiga saamaynta ku leh Somaliland ee Maxamuud Xaashi ayaa iyaguna waxay si toosa u weerarayaan xusbiyada mucaaradka ah, kuwaasi oo ay ka dhex arkeen dantooda in ay sidaasi u hadlaan. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaan uun ka soo dhex muuqday xusbigiisii Kulmiye ayaa waxa uu sheegay ninka ka cabsanaya inuu urur ku soo bixi waayo isaga oo xusbiya madaxweynena u sharaxan inay aragtidiisu tahay mid aan jirin, isagoo u duurxulaya musharaxa xusbiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xusbiga UCID oo isaguna sii adkaysanaya kaalintiisa kana werwer qaba inuu dib ugu soo noqon waayo ayaa ka mid ah loolanka adag ee ka dhexeeya Somaliland iyo xusbiyada mucaaradka ah. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID, iyo musharax madaxweyne xusbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay taagan yihiin Somaliland inaanay nabadi ka sii jirayn haddii la furo ururada oo ay doorashadu ku qabsoomi weydo wakhtigeedii, taasi oo ay ku waayeen taageerayaal badan oo xusbiyadaasi ka tirsanaa. Ujeedkooda ayaa loo turjumay iyada oo siyaasadda laysku weerarayo inay kursiga uunu socdaan, laakiin aanay danaynayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada ay shacabku ku naaloonayaan. Weerarka iyo weerar celiska siyaasadeed ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee ah kan dimuquraadiyadda iyo geedisocodka doorashooyinka horseedka u ah ayaa waxa ay siyaasiyiintu raadinayaan shaambado ay iskaga shubtaan taageerayaasha uu xusbi haysto ama siyaasi, kuwaasi oo noqon kara hadallo siyaasiga afkiisa ka soo baxay oo turjumaad kale loo sameeyo. Waana dhibaatooyinka Wadani oo si adag uga hadlay furitaanka ururada iyo qabsoomitaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.